Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada, Allah ina barakeeyo. Walaalayaal, sida ciwaanka inkaga muuqataba, waxaan jeclaysanay maantay dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jira, inta nagu da-da ah iyo inta naga yarba, biidni Araxmaan, inaan bidhaamino 30 sano ka hor xaggee baan joognay, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor xaggee baan joognay, maadaama aan wada ognahay maantay in xaalka waddankeenu uu meel xun marayo. Ilaahay ma naga xumeeyo, Ilaahay meeshaan kasoo tagnay dib nooguma celsho, laakiin dad baa u qildayaya oo xasrad abuuraya oo doonaya in siduu ahaa si kasii daran inuu noqdo. Laakiin Ilaahay warkaas, caqligaas iyo maskaxdaas ayaka Allah ku celsho. Walaalahayow, waxaan jeclaysanay in aan bal caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeenna iyo gaamirooyinkeenna inaan dul dhigno 30 sano ka hor inta nagu da-da ah ama inta naga yarba, inaan dib u xasuusino meeshii aan joognay, meeshii aan kasoo tagnay, in dib lagu noqon karo iyo in kale. Ilaahay noogama dhigo inaan dib u noqono. Waxaan soo hana qaaday iyadoo ay jirto amni, waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, wadooyin dhisan, ubax meel kasta ka taagan, kalsooni iyo kifaax. Kadib maxaa dhacay? Waxaan soo hana qaaday iyadoo qabiil qabiil la isu ugaarsanayo. Waxaan soo hana qaaday iyadoo la leeyahay qabiil hebel waa fuul, qabiil hebelna waa nus, meel ay ku qorantahay aysan jirin aayad walaa xadiis sheegayana uusan jirin. Taasoo aan maanta arkeyno xaalka dowladeenna ama dowladaheeniina soo maray dhammaantood inay ku wada asteesnaayeen 4.5, afar qabiilo waaweyn iyo qabiil yar. Waxaan soo hana qaaday iyadoo la yidhaahdo qabiil hebel bay xaafadda u xiran tahay, qabiil hebel baa xaafadda iska leh. Waxaan soo hana qaaday iyadoo masaakiinta la gumaysto, baahi daraaddeedna derbiyada u jijiifaan, taajirkuna daaro agtooda ka jeexjeexanayo, dharag daraaddeedna boqolaal cudur ay ku dhaceen. Waxaan soo hana qaaday iyadoo la is afduubanayo, madax furasho la isweydiisanayo, ruuxii diidana bac dab la gelshay lagu shiilayo. Waxaan soo hana qaaday iyadu uu taliyo ninka haysta baasuukaha, beebeesheega, bastoolada, baroonka, bumbada iyo biitamka. Waxaan soo hana qaaday iyadoo la yidhaahdo qabiil hebel isma guursano. Kadib maxaa dhacay? Inta aan usoo joognay ama aniga inta igu garaadkaan usoo joognay ayaan intaana ka cadaynaynaa. Waxaan usoo joogay iyadoo wadankii laga kala cararayo oo la yidhaah hooyo holam ama hoomey. Waxaan usoo joogay 30 sano kadib qaax, qarax, quursi, qabyaalad, quudyari, khilaaf, khiyaano, qori caaradii, qabqable dagaal, qalad qalada lagu saxay. Waxaan usoo joogay social media oo wanaagga la xaqiro, xumaanta la garab siiyo. Waxaan usoo joogay waayeel qaawan oo warkooda la dhagaysto, waanada culimadana aan la weelayn. Waxaan usoo joogay gabdho mooto raaca oo niman ajnabi ka ah shafka ku wada haysta. Intaa kadib, walaalahayow, wadanka Soomaaliya ama wadankeenii hooyo sida maanta ka socota waa xaalad aada u adag baa ka taagan. Qalbiga ku sii maayo inaad iska daawatid iskana qosashid. Qalbiga ku sii maayo inaad daawadid kana aamustid. Qalbiga ku sii maayo waxa dhacaya inaad ku eegtid il naxariis leh. Laakiin wadankeenu meeshuu maanta marayo waa meel aada looga xumaado, aada looga yaqyaqsado, jirku ku jiraracoonayo. Walaalahayow, wadanku ma anigoo isugi mase adiga i daawanayo ku sugi?
Mase wuxuu sugayaa qolooyinkan is-ceerceersanaya, danahooda gaarkana eeganaya, waxay dhiilku helayaana ka eeganaya danta guud? Su-aashaas jawaabteeda hortaada ayaan dhigay, adigana ayaa kasoo jawaabi doona biidni raxmaan. Waxaan inkaga tegayaa gebagabadii: dalku wuu naga dhexeeyaa, diintu way naga dhexaysaa, afku wuu naga dhexeeyaa. Meel aan u kala tegi karno ama aan u kala dhaqaaqi karno lama arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.